Baa la yidhahdaa, jiiraan baan nahay, waan isku deganaa gurigood iyo gurigeena waa isku degiin. Dhowr maraan macnaa baadagoob sameyna, hataa gurigooda tagnay, iskaalaan saartay, meesha wax ka imaanaya fiiri baa tahay. Wixii markii soo socdaa shimbir ay kula ekaan, markay hoosta kaa soo galaan dhagaxa naqanaysaa, gudaha markaa soo gurigii cidluba waa galaysaa, joodarigii cid kuma jirto, dab bul hul lafahaada oo la baqaysaa, kala soo cararaysa, alaabtii ilmihii dhan binaankaa keenay. 4 bilood ay saas ku socotaa, sheeko lala yaabo waay, waxaad dadaad arkaysina male.
Waan gartay. Waxaad sheegtay 4 bilood inay arrintu taagan tahay. Marka 4ta bilood qoysku ma qaabkaas ayay ku noolaayeen?
Dhibkaas iyo rafaadkaasay ku noolaa. Maalintii waa ku dhex jira, habeenkiina dariska u hoynayaan. Ilaa hadda askartiaba timid, askarti maxay arkay gudaha gala ii kaabindhood ku arkay xabaday ku maxaa loo rabaa? Golo jini waana meeshan qur'aan la akriyay, waxaad arkayn oo sheeko mucjise oo la yaab leh waay.
Haye, marka maadaama 4 bilood ee taagnayd sidaad sheegaysid, ma maanta ayay dadku inta badan ee deriska iyo degmadii waxa degnaa ay ku baraarugeen?
Kulli way buuxaan, dariska ilaa degmada dhan kulli waa iskugu yimid, jiq waysaan xaafadoo dhan waa loola yaabanya. Sheekada wax cad oo maanta la qaban karo ama bini aadam waa la dhihi karo oo cadeen la qaban karana lama hayo.
Waa tahay. Marka culimo goobta timid oo arrinkan qoyskii ama qur-aan gurigii saartay ma jirtaa?
Maya, qoyskii shoogooba qaaday, waa ku dhex yaacsan yihiin, weli wax qur-aan saaray male. Dadkii alla hadda la talinayo, bal gurigan qur-aan saar buu rabaa, hadduu jin yahayna qur-aan ha loo akriyo, xoolaha loo qalo, waa la fiirinaa lalahay. Eber waa la gubaa.
Waa tahay. Marka dabkaasi aad sheegtay in qaar ka mid ah firaashkii iyo dharkii la qabadsiinayay sidaad sheegaysid, marka ma gebi ahaantood ma gubanayaan mise?
Gurigaan kanaa gubtay, kiyan damina, joodariyaashan kala soo baxana, kii kalaan galena, cid kuma jirto. Joodariga nadiif oo markaa dul degtidna soo qabo, markaa israadina soo holcay aaba arkaysaa. Wixii gubaan uma jeedid.
Waa tahay. Dhacdadan waxa keenay qoysku haddaad wareysateen ama maadaama deris aad tihiin, maxay ku sheegayaan?
Wallaahi waxay ay tabanayaan macnaha oday oo dariskeena, macnaha aan hadda kahor gabadhayda rabay aan u diiday. Waxaa dhan odagayaan loo tagay, la qabtay, odaygana waa dhaaranaya oo taagan yahay masaajidka dhiigay 114-ta ilma agoonaan wataa. Odayga asaa laftiisa u baqiba, waaba iskaga cararay, waaba ka guuriba, xaafadnaba ka guuri.